Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 39aad ee ka mid ah Riyaad Saalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabu fadli dacafati almuslimiin walfuqaraa'i walkhaamiliin. Wuxuu baab yahay fadliga ay leeyihiin muslimiinta kuwada taagta daran ee markaa xagga adduunyada ku liita, walfuqaraa iyo saboolku, dadka caydhee saboolka fadligooda ee muslimiinta ah, iyo walkhaamiina kuwa qarsoon een magac dheer lahayn, xaggana jecel inay asturaadaan oo magacooda aan la sheegin ama aan la bumbuuninin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasbir, nabi Allow, xabis oo xanib, nafsaka naftaada, maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa rabbigooda barya naftaada ku xabisoo la jooga, ha ka dheeraan. Rabbigooda barya bilghadaati niska hore iyo walcashiyi niska dambeba, yuriiduuna wajh, Ilaahu adigoo alla dartii Ilaahay u baryayo u caabudaya, nis hore iyo nis dambaba. Walaa tacdu caynaaka canhum, araggaadiyo ishaaduna yaysan ka boodin oo aysan tallaabin dadka ayaga ah adoo u hanqaltaagaya qolyo kale. Aayaddu marka sababunusuul badan, asbaab baa loo sheegaa. Asbaabta u caanka ah waxaa ka mid ah sababka ay mufasiriintu sheegeen ninkii la odhan jiray Cuyayna ibnu Xisn Alfazaari, intuusan islaamin ka hor ayuu maalin maalmaha ka mida nabiga u yimid. Markaas wuxuu arkay nabigu ay la joogaan Khabaab ibnu Arat iyo Suhayb iyo Caamir ibnu Fuhayra, Bilaal, Salmaan Al-Faarisi, ninkii la odhan jiray Mihjac, jamaaca min asaxaaba oo fuqarada muslimiinta oo la joogu arkay, iyo Salmaanoo weliba go' iyo qayd yar dusha ku qaba, darinna gogol la tolanaya oo caw uu falgiyey tolaya, aadna u dhididsan. Markaasuu wuxuu yidhi: Maxamedow, miyaysan ku dhibaynin kuwaan sinjiidhooda iyo shiirkood miyaysan ku dhibaynin? Anigii baa fadhin leh. Marka annagu waxaa nahay, buuhi, saadaadkii iyo ogaasyadii carbeed baa nahay, naxnu saadaatun saadaatu Mudar. Haddaad doonayso inaannu islaannuun islaamka soo gallo, kuwa naga fogey, buuri. Islaamka nooma diidayo waxaan ka ahayn kuwanoo kale. Annagu haddaan islaamka soo gallo dadku way islaamayaan, buuri. Haddaannu diidnana dadku islaamku way diidayaan. Waxa islaamka naga hortaaganna kuwanaa ka mida, kuwan foge. Marka qisadaas markay ay warkaa ku hadleen baa Ilaahay nabiga aayaddan kula hadlay. Qolina waxay leemeeye waxay ku soo degtay asxaabu sufa, saxaabada 70-ka ah ee fuqaraa ulmuhaajiriin u badnaa ayaa ay ku soo degtay. Kulli macaanidu marka waa maxay? Yuhuud baa isku dayday oo nimankii madaxyaweyntii ansaareed baa isku dayey, kuwii sanaadiidda Quraysh baa isku dayey, zucamaa'u Najdin baa isku dayey inay quursadaan oy daraabaan dacafat almuslimiin, ayaguna mundaan gooni a la siiyo. Marka codsigaa meelo badan buu ka yimid, ama lisaanulmaqaal bay ku yidhaahdeen aw lisaanu xaal bay ku yidhaahdeen. Tii baa nabiga laga canaantay laguna dhagaabiyey in uu dadka muslimiinta ahlu khayrka ee ducafada ah uusan ka dheeraanin, kuwaasan u hanqaltaagin hanuunkii hidayada alla haya. Wa can Xaarithata bni Wahbin radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sal lay wasalam. Walidaalika bacdu salaf waxay odhan jireen aayadda iyagoo ku dhaqmaya rasuulkana dariiqiisina raacaya: aciishu caysha alaghniyaa'i wa amuutu mowta alfuqaraa. Bakr bn Cabdillahi Almusni, taabicigaad garanaysaan, baa sidaa odhan jiray. Intuu dhar wanaagsan oo aad quruxsan xidho oo sida boqorrada u labisto ama akhniyada iyo tujarada, ayuu fadhiyada iyo meelahay fuqaradu ku badan yihin buu tegi jiray. Iyagaasuu maanta o dhan la joogi jiray, u sheekayn jiray, jamaacada masaajidkun ka soo aadi jiray. Waa sidee baa la yidhi? Way ku farxayaan buu la joogayga ninkayga sida u labisan ee sha'nigu ka muuqdo ee shaaximan ee boqorka aad moodo, masaakiin fuqarada inuu la fadhiisto u sheekeeyo aad bay ugu farxayaan. Khayrna waxaa ugu qiimo badan buu yidhi ruux muslimoo laga farxiyo. Saasuu odhan jiray: aciishu caysha alaghniyaa wa amuutu mowta alfuqaraa. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy ayuu markaa ku dhaqmaya. Can Xaaritha bni Wahab radi allahu tacala canhu qaala, saxaabiga wuxuu uhi: samictu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan maqloo, yaquulu leh: alaa ukhbirukum biahli aljanna?
Muslimiina, maa idiin sheego dadka jannada, dadka jannada iska leh ama u badan? Nabigu wuxuu uhi: kullu daciifin, nin walboo taag daran weeye xagga adduunyada. Daciifin ay qaliil ilmaal. Dacfigan waa dacfiga adduunyada weeye, xoolaha, magaca, jaaha iyo wejiga, howle adduunya shuqulkuma laha. Mutadacifin, la quursado ama la liido. Hebel miya inaga daayaas, waxa ma haye, allihii allah, reere adduunya mee, waa reere aakharaad. Howlaha dadka noocaas mutadacif ee mustadcaf bay ka dhigan tahay. Bacdu nusakna mutadacifin, asagoo isdhuldhiga wey, yatawaadacu lilaahi walirabbihi. Asagu waa nin qiimo leh oo dhan walba ku wanaagsan, laakiin isaga wuxuu jecel yahay inuu isdhuldhigo, isa sheelo, isqadqaadin, magac ma raadiye iyo weji iyo adduunyo. Low aqsama cala Allaahi, hadduu Rabbi ku dhaarto, isku dhajiyo, la abarah. Alla isku hallayn iyo kalsooniu Rabbiguu ku qabo ayuu ugu dhaaranhayaa, wallaahi inay sidaa noqonaysa, Allow sidaasaad ii yeeli. Isku hallaynuu Rabbi ku qabo iyo kalsooni. Haddii laakiin adugu aad Rabbi agtii waxba dhiganin, seed iskugu hallaynhaad? La abarahu, Ilaahay waa u baarnimo sameeyaa, waa ka yeelaa, wey ducaduu ka ajiibaa, dhaartiisabaa uusan ka jebinaynin. Sidii waad garanaysaan camul Anas bin Maalik waa kii ku dhaartay, wallahi inaan gabadha hebla'a iligeeda Nabi Allow la jebinaynin oon la qisaasaynin. Sidii bay noqotay. Qolyihii la kari la'aayeela maya, waa inna loo qisaaso lahaa. Markuu dhaartay odaygii oo Ilaahay isku halleeyey, waxay dhaheen: hay, waan yeelay, markaadna la siiyo. Nabi Maxamed ba wuxuu alayhi salaatu wasalaam, Ilahay addoomihiisa waxaa ka mid a addoommo hadday Rabbi ku dhaartaan uu Rabbi u yeelayo. Idan ahlu janno waa kullu daciifin mutadacifin, mutadacafin aw mutadacifin, isdhuldhiga ama la yaraysto, la dhayalsado xagga adduunyadiisii iyo dadnimadiisa, xagga adduunyada laga hadlaaya. Alaa ukhbirukum, idan maxaa ku jira? Fadlu lfuqaraa, fadlu dacafati almuslimiin, baabkii ayuu ku fadhiyaa xadiidku. Alaa ukhbirukum biahli الnaar, muslimiinay ma idiin sheegaa kuwa ahlu naarka ah? Siday u badan yihiin baa laga hadlayaa. Waa aqlab wuxuu nabigu ka hadlayo, aqlab fi xagga kale, xagga fadliga, iyo aqlab xagga sharka buu nabigu ka hadlayaa. Ku daciif oo mutadacaf oo ahlu naaraa jira, ku hani oo adduunka magac kuloo ahlu jannaa jira. Ee waxa laga hadlaayo waa sida loo badan yahay iyo haalibka. Alaa ukhbirukum biahli الnaar, ahlu naarka miyaan idiin sheegoba idiin sheegayahay? Nabigu wuxuu yidhi: kullu cutullin, mid kastoo qallafsan weeye. Lianna alcatla fi allugati huwa alcunfu. Catligu asalkiisu waxaa weeye waa cunfiga iyo qallafsanaanta. Walidaalika Carabtu waxay yidhaahdaan seefta ee qaansada xoogga badaneen jabin ee xadhigga boqonkaa ama geliilaha lagu xidhay catal bay yidhaahdaan. Waa seef adag oon jabin, leebkii la geliya gamuunkana tuurta. Kullu cutulli, mid walboo khayr daran ama qallafsan weeye, jawaadin, xoolo ururin badan, mustakbirin, isla weyn. Muttafaqun calayh. Kullu cutullin ay kullu khaliidin wey, caniifin. Maxaa yeelay cunfigu waa shay madmuumah, meeluu ku khayr badan yahay ma jiro, meeluu ku khayr badan yahay ma jiro. Jawaadin ay jamaacin lilmaal, adduunyada uruuriyo oo lexjeclo badan oo xangagaba oo wuxuu dhaafi jirin, xaggana wuxuu ururiya aan bixinayn. Waa jamaac, xaggana manuuca. Adduunyada waa ururiyaa, waxna ma bixiyo. Waa laba shar buu isku darsaday. Mustakbir, xaggana isla weyn, isagoo qallafsan oo adduunya ururin badan oo khayr yaroon waxba bixinayni buu haddana sanka taagaya, sanka udubkiisu ku socda. Muttafaqun calayh. Kuwaasaa marka ahlu naarka u badan. Alcutullu alghaliidu aljaafi, waa midka qallafsan ee kakan. Waljawaaduna waa bifatxi aljiimi wa tashdiid ilwaawi wa bidaa, jiimkoo la kordhigo, wowgana la shido, dana la akhriyo oo jawaad la yidhaahdo, xaraf kale aan la akhriyin, almucjama la dhibciyeeyey. Huwa waxa weye aljamuuc, ninka xoola ururinta badan weeye. Almanuucu, sadaqada yar een waxba bixinin. Wa qiila, waxaa la yidhi maye, addakhmu waa midka feedhaha weyn, almukhtaalu fii mishyati, socodkiisana ku kibra, ku tamashleeya, xaragatu kibir u socda, isqadqaad iyo fara isku taag, isqalloocin, socduu lahaan jirin. Hadduu Soomaliya dhalinyarana waxa haysto mayda arag, socodkoodu dhan bay bedeleen, Mid ciyaartoy oo shaydaan oo kaafir oo Ilaahay ku kufriyey qaabku u socday u soconaya. Mid Afrikaan oo mulxida oo shaydaana oo khamaar oo fisiiq ah oo xadhiggii Ilaahay gooyey oo toddobadii bado ay soo tufeen oo balaaya soo hindhistay, qaabkiisii bay u labisanayaan. Marqasaarkii iyo jeexii dabadoodii baa muuqata, waana ku xaragoonayaan. Inay muqlaysan yihiin baadmoodi markay socdaan, gacmahoodii lugahoodii baas dhaafahaya. Mid saa u socday arkeen. Waxaa la sheegaa baa la yidhaahdo xajalaa jirta, Carabta xajala yidhaahdaan, innaguna dhabanacas baynu dhahnaa. Kabarayda teeda waaweyn ee digaagta leeg ma aragteen ayaa dhabanacasta la yidhahdaa, xajalay Carabtu yidhaahdaan. Aad bay u socod quruxsantahay markay tallaabsanayso. Tukaa arkay baa la tuki, tukaasumayda arag. Tuka wuxuu arkay baasha xajada hor xaragoonayso, daaqayso, socota. Wuxuu yidhi sideeda maad u socotid? Socodkiisii asalkaana wuu ka tagaa la yidhi, kabaraydina wuu gaadhi waayey. Waad aragtay hadda tukuhu socod fiican ma laha, haka haka wuu dhacaya markuu soconayo, inuu duulo mooyee ma socon yaqaano. Tukuma u fiirsateen? Socodkiisuna wuu ka tegay dhan Soomaali, shimbirtuu ku dayanhayana muusan gaadhin. Dhallinyaradani saasay iska noqdeen. Tukaaba dhaama, asagu cadaab kaleba looma haysto, adduunka ha lagu dilaba ha la fiijiyee, asagu xisaabo kaleba sugi mahayaan. Laakiin ayagu waa mukallafiin, diinkoodii ka tegay iyo dadkoodii iyo abtirkoodii iyo nasabkoodiiba dafiray. Waqiila waxaa la yidhi ma aha jawaadku, ma aha addakhmu almukhtaalu fii mishyati, midka feedhaha weyn ee isku qadqaada socodkiisa ma ahee, waa alqasiiru albatiin, waa nin gaabano xaggana calool weyn. Alqasiiru albatiin waa gaaban yahay, xaggana calooshii baa haar ah, wixii baa iskeeni la say dooni ha noqoto. Waa maxay? Waa awsaaf aan wanaagsanayn. Cayilka zaa'idkaana ah weliba raggaana ma fiicno, waa madmuum fi sharci. Waynu gaadhi doonaa axaadiid ku timid baabka asaga. Maxalu shaahidku xadiidku waa maxay? Dadka ducafada ee muslimiinta ahluliimaanka ah waxbayna dheer yihiin, waa naga khayr badan yihiin hadday toosaan. Hawsha uu nabigu ka digay ee naarta lagu mutaa la iska ilaaliyo. Cunfi iyo qallafsani iyo kakanaan iyo adayg aan macno darra ah, xoolo la uruuriyo oon khayrkii laga bixinin iyo wanaaggii sadaqadii qarabaan laga xidhiidhin, miskiinna aan wax laga talin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu jeclaan aan lagu bixinin, iyo kibir. Kibir Allah iska leh, addoon daciifaa tahay, marka maxaabaad sanka ka taagaysa? وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال saxaabiga wuxuu uhi: mara rajulu cala النبي, nin baa nabiga soo maray, nin baa nabiga soo maray. Ninkaa nabiga soo maray riwaayadku waxay tilmaamayaan cinda Ibni Xibbaan fii saxiixihi raqamka 685 iyo riwaayada Ibni Isxaaq fii maghaaziihi inuu yahay Xusayn Cuyayna ibnu Xisn, Cuyayna ibnu Xisn Alfazaari inuu yahay, ama Aqrac ibnu Xaabis Atamiimi. Labadaa oday baa la sheegay inay ahaayeen midkood ninka nabiga soo maray. Mara rajul, nin baa wuxuu soo maray cala nabi suubana, faqaala lirajulin cindah, nin nabiga la jooga nabigu wuxuu yidhi, ninkana waa Abudar, Abudar Alghifaari way ninka nabiga la fadhiya, nabigu uu su'aasha weydiinaya uu ku halqabsanayo. Riwaayadka xadiidka caddeeyey ninka soo marayna ama waa Cuyayna ibnu Xisn Alfazaari ama waa Aqrac ibnu Xaabis Atamiimi. Labadaa ninba waa suuragal. Riwaayada Ibni Xibbaan baa caddaysay, raqamkan waan idiin sheegay, ama Ibn Isxaaq fii siyarihi maghaazihi saasuu ku sheegay. Almuhim, mara rajul, nin baa wuxuu soo maray cala nabi subana sal ly slam, faqaala nabigu wuxuu yidhi lirajulin, ninbu wuxuu ku yidhi cindahu agtiisa jaalisun fadhiyey oo Abu Dar Alghifaari ah: maa ra'yuka fii haada? Ninkan maxaad ka leedahay? Odaygii meesha mara nabigu wuxuu ninkan maxay kula tahay? Bal qiimee xagga adduunyo, miisaan saar Abu Darow, ila waa xakiim min xukamaa'i lumma. Faqaala Abu Dar wuxuu yidhi: rajulun wey nabi Allow, min ashraafi annaasi, dadka intooda sharaftala ka mida, min ashraafi annaas. Hada wallahi, nabi Allow wuxuu yidhi, haada waa ugaasyada dadka u taliya sharafta iyo magaca iyo meeqaanka agtooda kula weeye ninkaani. Haadaa kani wallaahi Allaan ku dhaartay, xariyun wuxuu mudan yahay in khataba hadduu gabadh doono an yunkaxa in loo guuriyo. Bani aadamka maanta dunida jooga ninkuu gabadh ka doono, say dooniba gabadha agtiisa hagu qiimo badnaata, muunaday dooni ha ku yeelatee, horaa laga siinaya. Yaabuu gabadh u diidi kara? Yaaba heli kara?
Wain shafaca, hadduu ergeeyo oo hawl xaaje ka ergeeyana, an yushafaca, in ergada laga aqbalu ninkan mudan yahay. Riwaayada xadiidka qayb ka maqan, wain qaala yustamac buu idhi. Hadduu hadloo geed ka istaagay iyo golana waa la dhegaysan, suga ogaas hebel baa hadlahaye. Haddaba aragteen meel haddii la iskugu yimaado oo wadood iska dhexaadoo jamaacada masaajidka u istaago, waa la iska dareeri. Hadduu xildhibaan istaagana khiyaar la'aan baa lagu fadhiisan, adoo madaxa lagaa garaac maadka fadhiiso, maxaa hadlahaya? War madaxii ka leexo, fadhiiso, yaa ku soo diray? Mataqaan wax soo diray. Oday xoogow shilma haystay arkaayaan, waa la wada fadhiisanaya. Wain qaala, hadduu weer yidhaahdo geed ka hadlana, yustamac. Waidaa sa'ala uctiya, waidaa xadara udkhila buhi Abu Dar. Afartaasuu iskugu daray. Ninkan hadduu gabadhdoo nabi allow bannaankay taalla waa la siinaya. Hadduu ergeeyo ergihiisu la soo celin maayo, lagu diidi maayo. Hadduu hadloo geed ka hadla iyo golo ka hadlana warkiisa waa loo dhaga wadanaano, waa loo khushuuci. Hadduu waxaa keena yidhahdana waa la bixinayaa. Somayda arag qolyaha hadda Soomaalida ganacsada ama xoogow shilimaha jeebka ku haya, haddaad maanta masaajidka ka dhawaaqdo waxba kuu dhiibi maayaan. Haddii la yidhaahdo Raila Odinga maanta fundraising qabanaya iyo Harambee, waxay qaadayaan lacagta xataa inay boorso ku qaadan way iloobahayaan, bac bay ku qaadahayaan. Meesha waxaa lagu martiqaaday Ruuti baa lagu leey, waa wada ordahayaan. Raila lagu waa ordahayaan. Oday siyaasi ah. Wain sa'ala uctiya, waidaa xadara udkhila. Hadduu goobta fadhi soo gal baa le, adugu albaabka lagugu celin, fidhaha lagaaga dhufo, faraha iga goyne, yaa kaa dhegaysan. Wuxuu ka hadlay saxaabigu waaqici bini aadamku ka hadla. Ninkan nabi allo afartaa buu mudan yahay buuri: gabadha in la siiyo, ergihiisa la yeelo, weedhiisa la dhegaysto, hee hadduu yimaadana kuraasta looga kaco, meesha u fiican la fadhiisiiyo. Nabigu intaasuu sugahaya. Fasakata rasul, rasuulku waa iska aamus. Abudar si fiican buu u jawaabay, waaqici buu ka hadlay, nabigu waa iska aamus. Uma mara rajulun aakhar, nin labaad baa soo maray nabiga Abudaro fadhiya. Ninkaasna waa Jucayl ibnu Suraaqa, saxaabiga la odhan jiray wey. Riwaayada xadiidkaa caddaysay, riwaayadka xadiidka qayb. Jucayl ibnu Suraaqa nin aad u qiimo badan oo asxaabu sufa ka tirsan oo khazaa ah, qawaam bileyl saa'imu nahaar ayuu ahaa, aad u qiimo badan, muslimiintu jecel yihiin, ilahay agtiisa qiimo ku leh. Ninkii baa soo maray, laakiin miskiinoo mustadcaf ah, adduunya aan shuqul ku lahayn. Faqaala lahu rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi Abu Dar: maa ra'yuka fii hada? Bal kana ka war hadda haddaa ninkii aad tidhi in khataba yunkax, wain shafaca shufic, waidaa sa'ala ucطi, waidaa xadara udkhil aad tidhi, balkan ka sii daa wadaadkan ka warra Abu Darow. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, hada rajulun weeye min fuqaraa'i almuslimiina walaysa min ashraafihim. Warku macnuhu waa sidaa, midkan kada waa min fuqaraa'i almuslimiin, muslimiinta caydhooda iyo saboolkoodu ka tirsan yahay ninkaani. Riwaaya xadiidku uu leeyahay miskiinun min ahli sufuuri, miskiinun nin allihii alla yahay weeye, reer aakharaad, nin adduunya ma aha, waa min ahli sufa. Haadaa kan kada nabi allo haddaan qiimeeyey xariyun, asagu wuxuu mudan yahay marka dhaqanka aadamaha la fir, in khataba allaa yunkax. Gabadha hadduu soo doono kiri uf baa leeyahay, war muxuu gabadha ku hawaystay? Daalac baaba loo raacanba. Hadduu isagu badbaado oon bangaani la geynin buu roon yahayba. Ilaa halkaad ka dhacday Islii wadaad intuu gabadh doono la xidhay mayd maqasheen? Annagana soo martay, waxba idiin sheegi maayo. In khataba, hadduu gabadh doono, allaa yunkaxa, inaan loo mehrin buu ninkan mudan yahay. Wain shafaca, hadduu ergeyin, allaa yushafac, ergihiisa aan la aqbalin baa dhaqan iyo caadiyo curf nabi allow abuuri. Wain qaala, hadduu hadlo geed ka hadlana, allaa yusmac, inaan warkiisa la dhegaysanin, allaa yusmaca liqowlihi, weedhiisa iyo muxaadaradiisa inaan loo dhagraaricinin buu ninkan curf iyo dhaqan ahaan u leeyahay oo bini aadamka marka la qiimeeyo wey. Maa cinda Allaahi buu ka leeyahay. Nabigu intaasuu rabay, miisaankuu rabaa inuu ogaado saxaabadu way miisaamayaan marka curfiga isagoo la socda iyo waaqica. Faqaala rasul, rasuulka ale wuxuu yidhi: Haadaa kan ma aragtaa Jucayl ibnu Suraaqa ee tidhi hadduu gabadh doona la siin maayo, hadduu ergeeyo ergihiisa waa lagu soo celin, hadduu hadlana warkiisa loo dheg raaricin maayo, hadduu wax weydiistana la siin maayo, hadduu meel soo galana gogasha lagu soo dhowayn maayo aad tidhi, khayrun wuxuu ka wanaagsan yahay min mil'i alardi mila haada, dhulka muggi oo kan ah, kii hore ku dhaafay ah. Min mil'i alardi mila haada ay mila daakay ka dhigantaa la soco hadda kii hore oo dhulka muggii ah waxaa ka khayr badan kan. Halka waxaa ku jira marka hal ruuxoo muslim oo saalix oo ahlu khayr ah inuu u dhigmi karo Soomaali oo dhan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Soomaali iska daayay, adduunka maanta wax ku nooloo dhan waa ruux idan qiima halkaasu tagay. Wa fii riwaaya hada khayru min mili ardi mila hada cinda Allahi yowma alqiyaama, cinda Allahi yowma alqiyaama. Maxaa yeelay xadiidku wuxuu kutusahaya waxa qiimaha leh ee Ilahay wax ku miisaamo waa camalka saalixa iyo iimaanka qalbiga degee, feedhoweyne iyo magac la leeyahay iyo soo dhowey midna ma aha. Idantiiba nabiga kuu cadday. Maxaa xadiidku ku jira? Muttafaqun caleyh. Waxaa ku jira fadliga dacafatu lmuslimiin, dadka fuqarada fadligay leeyihiin, qiimahay cind Allahi ku leeyihiin, shareecadu say u qiimaysay, iyo inaan lagu kadsoomin ilbuuxinta iyo ilkaboodada waxbaan lagu qiimaynin oo ruuxa lagu qiimeeyo nuxurkiisa diineed iyo iimaankiisa iyo camalkiisa saalixa. Meesha uu imaamku muttafaqun caleyh xoogo waa sakati weeye. Xadiidku Bukhaari, Ibnu Maaja keligii baa ka wariyay sitadoo dhanba. Xadiidkan waa min mafaariid Albukhaari wabni Maajah cala sita, cala sita. Marka Muslimna ma wariyo, Abu Daawudna ma wariyo, Tirmidina ma wariyo, Nasaa'ina ma warsho. Marka waxaa la tafaruday Bukhaari iyo Ibnu Maaja baa iskale xadiidka, Abu Cabdillahi Ibnu Maaja. Qowluhu uu yidhi saxaabigu xariyun huwa waxaa bifatxi lxaa'i, xada waa la kordhabaya, wa kasri radana waa la hoos dhigaya, watashdiid ilyaa iyadana waa la shidaya. Xariyun baa la odhanaya, ay xaqiiqun, wuxuu mudan yahay, wuxuu mudan yahay fi lcurfi cinda annaasi laa cinda Allah. Wa qowluhu uu yidhi saxaabigu shafaca bifatxi lfa, fada hore inshafaca baa, inshafica dhihi maysid, shafaca waa facala ayuu rabaa inuu wadaadku yidhaa, intaasuu u jeedaa. Idan saxaabiga Jucayl bin Suraaqa waa ninkii uu maalin maalmaha ka yaa nabigu yowma Xunayn Cuyayna ibnu Xisnin buu 100 halaad siiyey. U fir saxaabigan waa labadii ninna nabigu isku miisaamay, yuu nina 100 halaad siiyey, nina uu qadiyey. Cuyayna ibnu Xisnin buu 100 halaad siiyey, Aqra ibnu Xaabisna 100 buu siiyey. Jucayl ibnu Suraaqa nabigu xataa waxar ma siinin maalinka ayada. Abu Dhar iyo inuu saxaabi kalaa ma xusuustee, inuu Abudaryan u daaye, nabi Allow, maxaa nimankii hadda ku hor saa aad ka tidhi iyo ninkii aad halkaa cinda Allaahi geysay, ninna aad u qadisay, ninna aad u xusisay? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam labadan buu aan wax siiyey reero dhan iyo qabiil bay beeldaajiyo ugaasyo u yihiin, waa ru'asaa'u qawmin wa innii ata'allafhum ila alislaam buuri. Islaamkaan ku soo jiidaya, dadka muslimiinaan ku dabaya, ayagu hadday xoogow soo rogmadaan ummad daba taaganoo moodaysa niman fiican oo quman oo aad u qiimo badan ayaa ii soo xerogeli, ummaddaa kale aan ka badbaadinayaa. Hawshu maa kan maxaad ooga tagtay? Wa innii akilu Jucaylan ilaa iimaani buu calayhi salaatu wasalaam. Jucayl soo ma aha iimaankiisaan u tala saartay, nin adduunyo raba ma aha, xandho ma qiimeeyo, halgankaasi iyo jihaadkaasi nabiga agtiisuu rabaa. Nimankan xandhada adduunya wax moodaya ayaan ku habaya oon ku sasabaya, sandareeran oga dhigahaya. Baashu marka ma aha anigaa layga tegey, mar haddii lagaa tegey wadaadku waa inacbi, hawshu ma aha. Haddaad laakiin qiimuhu adugu qiimaha aad ka dhigto, wax siista aad qiimo ka dhigto, hadda horaanba hawshu ahlnimo kale ma jirine, nacf iyo xandho adduun baa isku kinheye noqonaysa. Idan nabigu wuxuu uhi Jucaylla iimaankiisaan u tala saartay, kuwanna islaamkaan jeclaysano waa soo dabahaya, adduunyana ku soo dabaya. Nabiga agtiisa hawshaa qiimo kama lahayn haddi. Idan fuqaraa'u lmuslimiin waxaa ku jira fadliga Jucayl ibnu Suraaqa ku jira, wadaadka Cawf ibnu Suraaqa walaalkii weeye, saxaabi aad u qiimo badan, wacdarooyin badanna dhigood garanaysaan weeye. Idan macnihii uu u baabaystay axaadiista xadiidku aad buu ugu cad yahay.
Wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canh can Nabi sal lay slam qaala, subanu wuxuu yidhi: ixtajat aljannatu wannaar, janno iyo waxaa dooday oo garramay naar. Daahiru lxadiidna dooddu waa lisaanu maqaalin laa lisaanu xaalin. Waxba looma baahna in la ta'wiilo, la awilo, lannahu qaacida ijmaaciya nusuusta in lagu xambaaro calaa daahiriha ila bimucaaridin qawiyin arjaxa min aldaahir, lamana hayo midda ayada ah. Idan ixtajat innaaru aljannatu wannaar baa dooday bilisaani lmaqaal. Gacmahaaduu Rabbi ka hadlinaya, intuu afka sharoota lagaa saaro, geeduhu Rabbi ka hadlaya, dhagaxaa hadli, wax walbaa hadli, Ilaahay baa awoodda gelinaya. Marka naar iyo jannaa dooda waa garrameen. Faqaalat innaaru, waxay tidhi fii xijaajiha, naar waxay tidhi markay garramaysay: fiya aniga waxaa igalo oo lagu cadaabaa gudahaygoon ka shaqeeyaa aljabbaaruuna, kuwii dadka dirqinayay ee dadka qasbay, dawaaqiiddii faraacinada adduunka ayaa in lagu cadaaba bay jiri. Mutakabiriintii ummadda rogahayay ee dadka gumaysanayey iyo aljabbaar waa ninka dadka qasbee dirqiya weeye, bikayri xaqin, xaqdarro ku dirqiya, ummaddu waxaysan rabin mariya. Waa adduunka waxaa maanta dhowane boqorada sheegto kaliya madaxweynayaasha, waad garanaysaan waxay ummadda ku sameeyaan. Waalmutakabbiruun iyo kuwa isla weynaabaa laygu cadaabaa. Idan kuwa daalimiinta fajarada meeshii lagaga aargoosanayey ee cadliga Ilaahay ka dhacaya baan u ahay jiri, makaanu cadlillaahi baan ahay leedahay. Ileen waa maxay daalimka in laga aargoosto, la cadaabo? Inna min almujrimiin muntaqimuun. Waa maxay? Waa madhar min madaahiri cadli illahi subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat aljanna, jannadana maxay tidhi? Adu ma halkaasaad aaddahaa, ana naxariis iga dabay tiri. Naxariis fiya waxaa igu jiraan ee gala ducafaa'u nnaas, dadka intoodii taagta darrayd xagga adduunyada, wa masaakiinuhum, iyo masaakiintoodaba aniga Ilaahay igu naxariistaa. Idan waa doodeen xaajadii marka muddaci iyo muddaca calayhi ma ee waa maxay? Waa laba ishaysata, anaa kaa fiican, inaa kaa fiican. Idan waa in la kala xukumo. Faqada allaahu baynahuma baa ku tusaysa dooddu inay tahay lisaanu maqaalin laa lisaanu xaal. Faqada allaahu baynahuma, Allah kala xukumay naarta iyo jannuu Rabbi kala xukumay. Muxuuna yidhi Rabbi? Inaki aljannatu raxmatii, inaki aljannatu, jannoy adugu raxmatii, naxariistaydii baa tahay, ay aharun min aathaari raxmat illaah. Waa inaga soo sheegnay sifo walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sifa daatiya ah waxay leedahay sifa macnaa ka yimaada oo magac baa ka yimaada oo xugun baa ka yimaada iyo aathaar. Inaad fahanteen bay la tahay. Alraxma waa wasfi iyo macno Ilaahay ku qumaya subxaanahu wa tacaala. Magac baa ka imanaya Araxmaan iyo Araxiim la yidhaahdo. Xugun bay leedahay, Allahu yarxamu licibaadihi. Idan fandur ilaa aathaari raxmat illaah. Idan marka jannadu waa aharu min aathaari sifati araxma, naartuna waa aharun min aathaari sifati alghadab waalcadl. Inaka aljannatu raxmati, aniga naxariistaydii baa tahay, arxamu waa naxariistaa bika adiga man ashaau, axadkan doonaan kugu naxariistaaye. Jannoy waan kaa fadbadna, naaray waan kaa fadbadnaya, jooji hawshaas weeye. Sifaadka Rabbiga iskama hor yimaadaan, waa howlo kala socda, axkaam Rabbi oo kale weeye. Hawshaad adugu qabso, halkaana joog. Wa inaki naaru, adiga naaray cadaabi, cadaabkaygii baa tahay, ucadibu waxaan ku ciqaabaa bika adiga man ashaau, axadkan doono. Walikilaykuma, mid walbana waxaa u ahaaday calaya dusheeda ay ku leedahay milu inaan buuxsho, inaan buuxsho. Naar iyo jannana jannaa weyn, Qur-aanka caddeeyey, sunnada caddaystay. Walidaalika markay jannadu buuxsami weydo oo ahlu janna oo dhan ay qaado, yaa qaybaa ka soo hadhaya, dad kalaa Rab intuu abuuraa lagu buuxinayaa. Idan culumaa waxay leeyihiin marka la fiiriyo daahirka nusuusta Qur'aanka iyo sunnada, janno iyo naar waxaa weyn jannada. Limaada? Sifatu raxma iyo sifatu lghadab baa kala ballaadhan oo waxaa waasica sifatu raxma. Saa darteed baa mid walba aharkeedu ka kale uu ka ballaadhan yahay.
Jahannamo iyo naar xataa markay buuxsaan iyaguna hawlkaa lagu samayn doono oo sifaadka Rabbiga ka mid a hadda sii gelin baaye, laakiin waxaan rabaa sifatu raxma iyo aahaartada awsacu min aathaari sifati alghadabi waalcadli, saa u ogaada. Walikilaykumaa calaya miluha, sidaas wey inaan buuxsho oo nin walba oo muta Ilaahay subxaana wa tacaala ruux uu cadaabaya ma jiro bikayri dambin, laakiin Ilaahay dad u naxariisan oo janno geyn baa jira min hayri camalin, oo dadkaa la abuurhaya hadde ee jannada intii la abuuro jannada la geynayo. Amaa xagga cadliga axad la cadaabaya ma jiro min hayri dambin. Qur-aankuna hawsha waa caddeeyey. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Idan maxaad ka rabtaan meesha ku jira? Jannadu waxaa iska leh, maxaa la yidhi markay doodaysa janna? Maxay tahay? Fiya ducafaa'u nnaasi wa masaakiinuhum. Tanna maxay tidhi? Naarna maxay tihi? Anuguna waxaan ka shaqeeya in quwaxaa aljabbaaruuna almutakabbiruun. Idan fadliga fuqarada muslimiinta ducafadooda xadiidku bannaanku yaallaa. Ilaahay balaayada ha naga badbaadiya jahannamiya howlaheeda, jannadana ha noo kasa, isaga awood leh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن قال قال رسولك wuxuu idhi: إنه ليأتي، nabigu wuxuu waxaa iman doona الرجل العظيم، nin weyn, السمين oo cayloonoo shilis, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Ninka inta bini aadam feedho weyn yahay ama uu buuran yahay, buuran baa iman doona dhacsan, laa yaznu, aan u dhigmaynin, fi lqadri waalmansila wey. Ninku waaba weyn yahay, wuu feedhan weeyo, haddii kafadleed wadan saar waa kula kacahaya. 150 kiilo ka kacay, aduguna 60 baad la ordaysay iyo 50 iyo 40 iyo 5 iyo 48. Xagga feedhaha isagaa ku tuuraya. Waxaa laga waa maxay? Waa fi lqadri waalmanzila, sharafta iyo meeqaanka cinda Allahi baa laga hadlaya. Innahu la ya'ti, waxaa iman doona alrajul alcadiimu asamiin, nin weyn oo feedho weyn oo xaggana buuran oo shilis, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, laa yaznu, aan u dhigmaynin xagga meeqaanka iyo darajada cinda Allah janaaxa bacuudatin, kanaca garabkeed. Kanaca garabkeed waa ka liitaa. Waqra'uu in shi'tum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, xadiidka la socda fii riwaayati lahu cinda Albukhaari. Haddaad hawshaa la yaabteen buuri suubanu akhriya Ilaahay aayaddiisa ahayd falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Wax miisaana iyo meeqaana iyo sharaf leyn ma jiro, adduunkaa la iswaalaya. Xadiidku marka wuxuu la macnay xadiidka aad soo marteen fi kitaabi الniya: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Nabigu wuxuu inoo sheegay miisaanku maaha muuqaalka, feedhoweynanka, ilbuuxinta iyo fadhiweynanka maahee, waa nuxurka iyo macnaha diiniyada kugu jira xambaarsan tahay ee kugu duuban iyo waxaad Alla agtiisa dhigata wey. Waxaana kaloo ku jira ninkan haddee wuxuu ku weynaaday oo ku cayla waa maxay? Waa ahlu dunya, waa aqniyadii, waa tujaradii weeye. Meesha fuqaraa'u lmuslim wadacafatum hadduu yahay sidan ooma dibira sida goofanihii. Macnahaas xadiidka ku jira innahu la ya'ti arajul alcadiimu asamiin, nabi wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo waa axdan ka mid ahay min fuqaraa'i almuslimiin, waa aqniyadooda tujaradoodii weeye oon miisaan lahayn cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka ha lagu dadaalo weeye masaakiinta, ha lagu dadaalo weeye in ayaga wax la taro ama ayaga laga agdhowaado. Waad garanaysaan xadiidkii Muslim: qad aflaxa man hudiya ila alislaami warusiqa alkafaaf wa qanic. Xadiidkeed garanaysaa, nabigu waxaa liibaanay, qad aflaxa, waxaa liibaanay oo guulaystay ninka islaamka lagu hanuuniye islaamiya muslim noqda, wa rusiqa alkafaaf, wax yaroo adduunyadiisa ku filan la siiyey oon ka badnayn baahidiisa, daruuriyaadkiisii baa uu helayaa, noloshiisii iyo biilkiisii kelihiisii waa helaa, adduunyo badanna ma hayo, waa qanica, weliba ku qancay, iimaansaday, intaa ku qanacsan oo ku sabirsan oon hanqal taagayn. Kuwa waxaa jira xaggana faqri ku sugan, say u fikirahayeen ama u hanqal taagayeenna gaas ku dhacay iyo stress iyo wax la garan waayo. Marka waa halis. Waxaa la rabaa wuxuu Ilahay wax kuu qadaro inaad ku sabirto. Haddaad waxyaabaha sabir ka qayb qaadanna waxaa ka mid a waxa yarkay Rabbi ku siiy inaad iimaansato. Waxaa ka qayb qaadanaya aqaniyada ha la sheekaysanin. Adoo xirow miskiin riyaadka iska raacanaya, intaad suuqyaha gasho la sheekayso niman baasha kala rogaya, adaa marka dambe waalan doona. Adoo kitaabka tuuray baad iska arki doontaa.
Ha u dhowaanin dadka kuguloodka ee xertaada iska dhex joog, iyagaa la shaacab, iyagaa laga sheekayso. Midaan magac iyo dhalasho iyo dhaban midna ku dheerayn oo kugu ayni ama kaa yara wax arki ku leh, sanadkan waxaan xisaabiyey in 3 milyan baan faa'iiday. Weligaana 3 milyan isku yaallamada aragba. Waxaad dhihi marka kitaabkan baa ila hadha, waa tuuri adoo fanna yidhi ordayn baad arki oo iimaanku kaa tag, waxbana aan keenin. Marka qad aflaxa man hudiya ila alislaami warusiqa kafaafan wa qanic. Marka alqanaaca waa muhiim jiddan. Waxyaabaha ka qayb qaadana asbaab dadkaa la joog, kuwa kaa liita, kuwa loodka ah, laysba waalo sidaaduba waxaan saacadaha adduunka la joogayahay. Marka ha isku dilin, marka waxaan loo baahnayn ha isku baabi'in. وcanhu can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waxaa laga wariya, laga soo xigtay, ana imra'atan sawda, gabadh madow, magaceeda Kharqaa baa la yidhi. Riwaayadka oo xadiidka caddeeyey qaybo ka mida iyo axaadiid kaleba Kharqaa, kunyadan Umu Mixjan baa la yidhahdaa sida sawaabka ah. Anna mar'atan, haweenay, sawda'a madow oo lagu magacaabi jiray Kharqaa, wa kunyatuhana Umu Mixjan weeye. Kaanad gabadhaasi waxay ahayd taqumu lmasjida, masaajidkay xaaqi jirtay, masjidka Nebi Maxamed bay nadiifin jirtay oo xaaqi jirtay. Riwaayo kale kaanad muulacatan bikanaasati almasjid, waxay aad u jeclay masaajidka inay nadiifiso. Ilahay baa jeclaysiiyey. Qaybta dumarkay mari, way nadiifin, qashinka ka qaadi, wixii soo jabay ka qaadi, ka ragga markuu firaaqo yahay way nadiifin jirtay. Aw shaaban aswada, waa shaku raawi Thaabit ibn Aslam Albunani baa ku shakiyey, alraawi can Abi Raafic asaa'iq alkabiir can Abi Hurayra. Waxaa kaloo dhici karta in shakigu ka yimid min Abi Raaficin. Xufaaddu waxay leeyihin shakigu laysa min rasuuli illaahi walaa min Abi Hurayrata, inama huwa min Thaabitin aw min Abi Raafic asaa'iq. Asaa'iq waxaan kaga ixtiraazaynaa, Abi Raafic asaa'iq waa taabici kabiira, ama Abu Raafic Alqibti waa saxaabi, way kala duwan yihiin. Ayib, kaanad waxay taqumu tii xaaqday ahayd oo nadiifisa almasjida, masjidkay nadiifin jirtay. Riwaayo kale xadiidku wale inaha kaanat taltaqitu alkhiraqa waalciidaana min almasjid, maryaha yararka ku dhacay iyo qoryaha iyo xaabka iyo qashin ku soo daatay masaajidkay ka nadiifin jirtay, wayna jeclay. Fafaqadahaa, nabigaa waaye gabadhii madoobaydee Kharqaa ama Muxjan la odhan jiray ee masaajidka nadiifin jirtay. Aw mase faqadahu, wiilkiibuu nabigu waayey shaabka ee masaajidka nadiifin jiray. Sawaabkuna waa maxay? Waxaan idin waa haweeney, magaceedana waa idiin sheegay, kunyadana waa idiin sheegay. Nabigaa waayey, waa toyday. Fafaqadahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa waayey, ama faqadaha rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa tabay gabadhi. Fasa'ala canha, waa weydiy, wuxuu ihi heble xaggay ka baxday, baryahan ma arkay masaajidka hagaaj, nabigu masaajidku yuu deganaa, waad garanaysaan, alaabkiisa baa ku soo jeeday. Aw fasa'ala canhu, ama Nabi Maxamed baa wiilkii xaggee ka baxay masaajidka nadiifin jiray. Faqaaluu saxaaba waxay yidhahdeen maata, nabi Alla waa xijaabtay, waa geeriyooday, ti Allah ku timid. Qaala nabigu wuxuu yidhi afalaa kuntum aadantumuunii, maxaad igu soo sheegi weydeen, maxaad ii ogeysiin weydeen geeridiisii? Saxaabadu intaa maysan ku aamusine way ka jawaabeen. Qaaluu kunta naa'iman fakarihna an nujhidaka. Waa riwaaya xadiidku uu leeyahay. Nabi Allow waad jiiftay, habeennibay gabadhu dhimatay, habeennibay dhimatay, habeennibay xabaaleen oy ku tukadeen oy duugeen. Marka waxay nabi Allow kunta naa'iman, nabi Allow waad jiiftay, xilli habeennimo dambay ahayd, waxaan dhibsannay marka inaan ku dhibno oon ku kicinna xilligaa. Nabi Allow heblaa dhimatay, kaa nugula soo tuko, nala xabaal baan xoogo ka xishoon. Fakaannahum waxaad mooddaa saxaabadii sakharuu inay fududaysteen amraha arrinkeeda. Yacni wuxuu saxaabiga kuu tilmaamaya Abu Hurayra hadduu oday weyn uu yahay oo saxaabadii waaweyneed gabadhu ay tahay oo ansaariya muhaajir, nabiga inay toosin lahaayeen. Nabi Allow jiiftide si walba ha noqotee waatane hebel baa naf baxay, nabi Allow balkacada raalli ahow bay dhihi lahaayeen. Laakiin gabadha xoogo fududaysta idinkaa ku filan, nabiguna waa jiifaa, waana kharqaa ama mixjan weeye, hay anu iska xabaallaa la yidhi. Fakaannahum waxaad moodaa sakharuu inay fududaysteen amraha arrinkeedii aw amra an wiilkii arrinkiisii. Riwaaya xadiidku uu leeyahay nabigu wuxuu uhi falaa tafcaluu, masaas ahaa waan jiifay, waxaad dhibsatay inaad toosisaan, waad fiicantihiin, hadda kadib ha yeelina. Ruux muslim hadduu dhinto ii sheega, leylan aw nahaar itoosiya, ducadaydu iyo kutukadkaygu waxbuu u tarayaa. Nabigu marka naxariista ku jirtaad arkaysaa oo u danqanaya muslimiinta ducafadooda.
Uu leeyahay ma yeeli kartaan, hallay toosiyo. Faqaala subhan wuxuu uhi: dulluunii, itusa, calaa qabrihi, qabrigii wiilkii igeeya ama gabadha qabrigeedii. Fadalluuhu, nabigay tuseen qabriga, waa kana yidhah meeshaan ku xabaallay. Fasallaa calayha, nabigu waa ku tukaday qabrigii bay tuseen, nabigu marka waa ku tukaday. Uma qaala wuxuu yidhi: ina hadihi alqubuur, xabaalahan soomaa u jeedaan, mamluu'atun dulmatan, mugdi bay ka buuxdaa oo laga buuxshay, calaa ahliha, dadka ku jiray mugdi ku too ooma nuurayso. Wa ina Allaha subxaanahu wa tacaala yunawiruha, Ilaahay baa nuurinaya, lahum liahli alqubuur, bisalaatii, tukadka calayhim aan ku tukaday baa Rabbi ugu nuurinaya. Ma intaasaad u diidantihiin wey? Mugdi bay ahayd, waan ku tukaday, Ilah baan u baryay, Ilah baa u nuuriyey. Intaasaa wax weyn ahe, idinku waxaad yeelaysaa waxba idkama geline, itoosiya, ama ruux mid magacla ha noqdo ama nimaad quursanay ama nimaad fudaystan ha noqday, itoosiya idinku. Wa hada min raxmati rasuli sal ly slam wara'fatihi biducafaa'i almuslimiin. Muttafaqun calayh. Xadiidka waa la isku waafaqay. Riwaaya xadiidku uu leeyahay waxay tilmaamaysaa weliba mursal ah, mursala, waxay tilmaamaysaa inuu nabigu yidhi markuu ku tukaday kadib ya wuxuu yidhi: camalka ugu wanaagsanee heblaay aad heshay oo cinda Allah aad ka heshay muxuu yahay? Wuu weydiiyey markuu dul istaagay qabrigoo nabigu ku tukaday, wuxuu yidhi: camalka ugu wanaagsan ee Ilaahay kugu naxariistay muxuu yahay? Markaas saxaabada: Nabi Allow, miyay ku maqlaysaa? Ruux dhintay baad la hadlaysaa. Wuxuu yidhi: hadalka hadda aan ku leeyahay siday u maqlayso idinku oo maqlaysaa. Waxay ku tiri: Nabi Allow, waxa igu qiimo badane Ilahay igu naxariistay waa maxay? Waa inaan masaajidka nadiifin jiray, masaajidka inaan nadiifin jiray, masaajidda nadaafadooda, caraftooda. Waa tii hadda imaamku ka hadlahay, idinka codsanaya inaydan xidhin ee daaqadaha masjidka iyo nadaafadiisa aad ku dadaashaan iyo dabayshiisa iyo hawadiisa. Camalka ugu qiimo badan waxay tiri laygu naxariistay waa inaan masjidka iyo beytka Ilahay nadiifin jiray. Walidaalika Sayidina Cumar bn Khataab markuu waxyar joogaba intuu tago Masjidu Qubaa iyuu xaaqi jiray, isagaa tegi jiray, intuu lugeeyo oo ay raacaan rag la socda oo uu xadxayto oo dharka kor oo guntiga kor geeyo, fuulinka u geeyo ayuu marka ayada ah. Asalaamu calaykum, see tahay? Soma fiicneed? Magacaa? Yuusuf. Halka ii fadhiiso. Marka masaajiddu waa in la xurmeeyo, la qadariyo, lagu dadaalo wey. Fadligaasaa ku jira. Qowluhu uu yidhi saxaabigu taqumu huwa bifatxi atta, tadaa la kordhigayaa, wa dammi alqaaf, qaafkan waa la godayaa, ay taknusu, way nadiifin jirtay ama way xaaqi jirtay ama way fiiqi jirtay. Ila fiiqdu qolyaa yidhaahdee, fiiqd ma taqaanaan? Saa darteed xaaqin iyo salabe iyo maxaa kaloo la kala yidhahdaa? Manfiiqna waa la yidhaahdaa. Waalqumaamatu waa maxay? Waa alkunaasatu, waa qashinka laga xaaqo guryaha iyo wixii la mid ah. Aadantumuunii bimaddi alhamzati waxaa weeye ay aclamtumuunii, maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Idan qadiyaddu marka waa maxay? Muslimiinta ducafada ah iyo aadamuhu ishooda ka boodo ama aan la qiimaynin xagga adduunyada, waa suuq aakharo jannaa ka furane. Ha lagu dadaalo, ha la qadariyo, ha la xurmeeyo, ha laga warqabo, ha loo danqado, ha loo naxariisto, yaan la dhayalsanin oon la quursanin. Sababka uu gabadha nabigu u daba istaagay ee hawsheedu nabigu bannaanka u keenay ee sharafteeda u muujiyay, waxay leeyihin culummadu, waa in beytka Ilaahay ay qiimayn jirto, ay qadarin jirtay. Walidaalika waxay leeyihin culummadu, ninka u taagan danguudoo muslimiinta u taagan, sida masjid la hagaajiyoo kale, danguudoo muslimiinta, dacwadooda, diinkooda, qadayaadkooda ninka u taagan wuxuu mudan yahay in si gooniya loo maamuuso, loo qiimeeyo oo ka duwan sida dadka danooda khaaska ku mashquulsan. Wa canhu can Abi Hurayra radi allahu tacaala canh qaala rasul sal lay wasalam, qaala wuxuu uhi Abu Hurayra, qaala rasul sal lay wasalam: ruba ashcatha akhbara madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah. Rawaahu Muslim. Ruba ashcatha, nabigu waxaa badan buu nin basaasan. Shacfigu waa basaasta, adoo nadiif ah oo wasakh lahayn oo dharku nadiif kuu yahay oo timadu nadiif yihiin bay basaas kaa muuqan kartaa. Saliid fiican badan haysana matalan, xoogow nicmo iyo naalle iyo dhaadani baan kaa muuqanin, sadaada iyo xoogow abaaraa kaa muuqata. Ruba ashcaa, mid basaasan badana, aqbara boodhaysan, Oo kubkuboodhla ah, safar buu ku taagan yahay, jihaad buu u safrayaa, xaj buu u safrayaa, cumruu u safrayaa. Wuxuu ku mashquulsan yahay maalan shaqadiisa iyo tijaaradiisa uu ku danihiisa ku qabsan lahaa, xuquuqda lagu leeyahayna uu ku guda lahaa xaqeedii. Alasfaar asharciya ayuu ku boodhaysan yahay, jihaad, xaj, cumro iyo safaru tijaara xalaal ah, ila waa nooc min aljihaad bay noqonaysaaye. Ruba waxaa badan buu nabigu badanaa ashcaa mid basaasan, aqbara boodhaysa, kubkuboodhla ah, madfuucin bilabwaab, albaabaha lagu soo riixoo lagu dhufan. Oo hadduu dhaha hoodi ma soo galaa, maya, assalaamu calaykum ma soo galaa, iska joog, laga cudur daaran, bal xilli kale. Qolyana markay albaab garaacaan ba albaabku waxaa waye macalka gudaha lasii furaya, aduguna ganjeellaha kore ood afeedda lagugu celinaya. Madfuucin bilabwaab, albaabada lagu riixayo oon laga furaynin. Low aqsama cala Allah, hadduu Ilaahay arrin iskaga dhajiyo oo alla la qabsado oo Ilaahay isku halleeyo oo ku dhaarto, la abara, Ilahay waa u yeelayaa. Way badan yihiin wey. Maxaa yeelay aadama waxay wax ku qiimeeyaan iyo qiimaha Rabbiga iyo shareecada waa kala duwan yihiin wey. Idan waxaa ku jira ducafaa'u lmuslimiin iyo qolyaha ay saadadu ka muuqato, isha aadamuhu ay ka boodayso, fadliga iyo meeqaankay leeyihin cinda Allahi hadday iimaan ku darsadaan. Xisaabteenna iyo xisaabta Rabbiga iyo shareecana ay kala duwan tahay, waa aqlabkana laga hadlaya. Xadiidkan marka kama hor imanaya axaadiisii ahayd nadaafada la is-amrayey, ee zinada iyo quruxda la is-amrayey, ee bilicda la is-amrayey, iyo kan iskama hor imanayaan. Maxaa yeelay waa xaalo laga hadlaya qabsato, sida matalan xilli aad safar ku jirto, xilliga xoogow kala jaban dhacdo, ila nicmada hadda iskuma aadanee, marar badan bay kaa kala jabaysaa oo basaasu kaa muuqanaysa, maalmana xoogow waxaa kuu kacsan, shimbirkaa kuu yar duulahaya, marna garbaha ka qoyahaya. Hawshu ma aha had iyo goor ma joogtayso. Marka waxaa weye nadaafaddu waa lagu amraya, quruxdan waa lagu amraya, laakiin qoli ay sadaadadu ka muuqato, duruufba ay hayso oo ishu ka boodayso oo Ilahay agtiisa ku qiimo badan baa jira weeye. Idinkuna aad quursanaysaan ama ishiinnu aysan qabanayn. Marka isma diidayaan, haalibkaa laga hadlaaya. وعن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبحانه wuxuu yihi: قمت على باب الجنة، jannada albaabkeeda nabigu istaagay calayhi salaatu wasalaam, leylat alisraa walmicraaj aw manaaman ayaa loo badan yahay. Ma aha maalinkii kusuufkii qoraxda madoobaateen nabigu janno la tusay oo naar la tusay, waxyaaba badan nabigu uu ka sheekeeyey mee sida loo badan yahay. Waxaa weeye ama xadiidkan waa habeenkii nabiga la dheelmiyey qisadan uu nabigu la kulmay, ama manaaman buuba ku arkay oo fii hayr alisraa'i walmicraaj ah. Qumtu calaa baabi aljanna, jannada albaabkeeda nabigu istaagay buu idhi. Faidaa caamatu man dakhala almasaakiin, mucdam man dakhalaha. Nabigu jannada albaabkeeda istaagay, markaasaan isha mariyon arkay oon fiiriyey. Faidaa caamatu man dakhalaha, janna dadka kale badankood waxay ahaayeen almasaakiin, dadka saboolka danyarta ah, dabaqada hoose ee aadamuheedda waa dabaqaad dabaqaad way aragteen. Waa hadda keena wax u kordho, maqaxya qaarkood tegi mahayo, gawaadhida qaarkood raaci mahayo, tagaasida qaarkood wuu ka faanahayaa, dharka qaarkeed gadan mahayo, waddooyinka qaarkeed mari mahayo, dadka qaarkood salaanta kama qaado. Walaan salaanta kaa qaadinin baa jira oo xataa dad salaanta kula yaabi oo le maanuu qeyrsado ay facaystay sidaa kuu fiiriyo. Bini aadan sooma taqaan kibirkiisa. Hadda goor baanu qolyo xerta dacay, waxaa ninkii xoogu u kordho ee reer Isliya, marka uu koobaad wuxuu ka bilaabo oo tagahee ya wuu ka guuraya xaafadan Isliya, wuxuu tegahayaa South C buu tegahayaa. May South B baa ka sokaysa mise South C baa sokaysa? Way siman yihiin soo ma ah? Waa durkahay. Waagida waxaad maqli wuxuu jiraaba Kaaran buuba jira, aad maqlaysaa Kaaran wuu kaa tegahayaa, aagga soo geli maaya. Maalin baa soo gaadhi wata suuqa imanaya, sankuu taagahayaaba. Marka tii baa laga hadlaya. Faidaa caamatu man dakhalaha, dadkii galee janno galee mutay waxay noqdeen badankood almasaakiin, kulligood ma aha, almasaakiin mucdamkaa nabigu masaakiinta danyarta ah. Wa asxaabu ljaddi wa asxaabu lmaal, wa asxaabu ljaddi, dadkii dheefta lahaa ee adduunya magac ku lahaa ee maaqaan ee sharaf ku lahaa adduunyaduna, maxbuusuuna, waxaa laga xaniibay can dukhuuli iljanna maca alfuqaraa.
Fuqaradii masaakiinta inay jannada la galaan ay raacaan baa laga reebay. Noqdaa la idinku bannaanka istaaga. Meesha lagu xabaasahayana waxaa weeye qantaradii u dhaxaysay bayna asiraati waaljanna. Muslimiintu markay dhammaantood akhniyadoodii iyo fuqaradoodii ay soo gudbaan, jidka siraad ka soo gudbaan, jannadana aan la gaadhin, meel laysku tubahayo laysku joojin baa jira oo lagu kala saarhayo fuqarada iyo akhniyada. Akhniyada la reebi lilxisaab, lilxisaab baa loo reebaya, halkaa lagu reebaya. Fuqaraduna jannaday tegahayaan. Axaadiista qaarkood 500 oo sano inay kala dambaynhayaan bay sheegeen, oo 500 oo sano fuqaradu jannada ay ku sii dhuflaynhayaan oo ay ku sii raaxaysan, aduguna xisaab baa kugu socon. Xisaabuha xalaaluha xisaabun wa xaraamuha cadaab. Xooluhu marka halis weeye. Wa asxaabu aljaddi wa asxaabu alghina weeye, asxaabu atharwa. Aljad huwa alxadu wannasiib. Dadka adduunyada magac ku lahaa, meeqaan ku lahaa, maal ku lahaa, wax ismoodayey, maxbuusuuna waxaa laga xanibay can dukhuuli aljanna fii qantaratin bayna aljannati waasiraat. Halkaasaa lagu xanibayaa, raacina mahayaan fuqaradii jannada u raaci mahayaan. Hayra hase yeeshee anna asxaaba annaari, dadkii naaray u waajibta iyagu, qad umira bihim ila annaar, naar inay galaanba mar hore loo amrayba. Kuwa ayagu meesha laguma hayee, siraadka baa la soo hadhay wey, jidkii siraad bay ka fakadeen. Hadday badbaadeenna naar baa loo kaxeeyey. Laakiin sida loogay waxaa weeye halkaa ninkii soo dhaafay xisaabun buu markaa u joogaya, saas un weeye. Hayr hase yeeshee anna asxaaba annaari, dadka ahlu naarka ee naarta u waajibtay, qad umira waxaa la amray bihim ayaga ila naar, naarta in la geeyaa la faray. Dadka meesha lagu hayo waa dad ahlu jannaa, laakiin xisaab culus baa u taalla wey. Inay garbiyaan ay garab ordaan fuqaradii masaakiinta ma dhacayso. Intaasoo boqoloo sanay jannada muslimiintu kusii horayaan, fuqarada kusii horeynayaan. Nabi wuxuu uhi waqumtu calaa baabi annaar, naarta albaabkeedii baan istaagay. Faidaa caamatu man dakhalaha, ay mucdama man dakhalaha, dadkii galay badankoodna waxay noqdeen naar galay ee jahannamo galay iyo naar kala daynaduwa noqotee annisaa'u dumarka. Fii riwaaya bikufrihinna, bikufrihinna, abaalxumadooda iyo inay zawjkooda iyo ciddii abaalkulay ka abaaldhacaan ayayna ku muteen. Kufraanulcashiir waynu soo marray. Annisa dumarka u bata, maxay ugu badanayaan? Hawadaa ku badan, caqligooda caqliga ragga ka xoogow ka liita, waa ka cibaada yar yihiin ilaa naadiran. Aqlab iyo jinsiga guud baa laga hadlahayaa. Xaqa zawjkooday meel kaga dhacaan, xuquuqda cururtay meel kaga dhacaan haaliban ilaa man raxima rabbuha. Waa inaga liitaan marka dhan laga fiiriyo. Kuwa inaga fiicanna waa jiraanoo de afraad lagama hadlaaye, qiimayn guud baa laga hadlayaa rag iyo dumar ah. Faidaa caamatu man dakhala almasaakiin, idan sida loo kala fudud yahay ayaa jannada loogu kala hormarhayaa. Waad aragtaan qiso tariifay sheegeen culummadu. Xasan Albasri xilli maalin baa waxaa gubatay habeennima amin habeenoo la jiifa magaalada Basraa gubatay, dab baa qabsaday magaaladii. Markaasaa la kala yaacay, dadkii deganaa wax yar baa ka badbaaday. Xasan Albasri markuu dabku dhacayba uu ogaadayba magaalada dhanba waxaa ka waa meeshuu deganaa ee cimrigiisa ku dhammaystay inuu duulaanba oga baxa mooye, baad garanaysa intuun ku noola. Kitaab masxaf intuu qaato hore iskaga baxay, masxaf intuu qaatay buu bannaanka iska tegay. Waagu markuu baryey oo adduunku dhammaaday buu iska soo noqday. Oo Xasan adu waa sidee baa le, anigu maxaa ma iga yaallay buu masxafkii qaatay iskana tegay. Ninkii laakiin ay xiniye ka yaalleen oy calooshu ka taallay oy bakhaarro u buuxeen oy xoolo u jiifeen, isaga dhaqaaqi kara si u wareegaysan baa dabku leefayaa. Alla xoolihii, alla geeli, alla loodii, dahabkii, fidadii, gabdhihii, carruurtii, dabkii baa la tegay. Xasan Albasri kitaabkiisa uu qarka gashaday iska cararba, kabihiisana waa gashaday. Culum waxay dhaheen waa sida adduunka loogu kala fudud yahay yaa aakharana loogu kala fududaanayaa. Waad garanaysaa, nabigu wuxuu waxaa idinka dambaysaa jiir aysan ka baxaynin nin fudud mooyee. Aadamu waa taqaanaan, markaa jiir iyo dalcad laga baxahayo, awrtii iyo geela maxaa lagu sameeyaa? Ritibarti uu ka xoog badan yahay baa rarada la saari, waa loo fududayn, xadhiggaa la dhuujin, nin dal aqoon oo jiirta yaqaana, xoolahana hogaami yaqaana loo dhiib, aad baa loo dadaalayaa. Jiiriblan ka bixi, ritigana waxaan doonaan saari, socon mayso.
Faina bayna yadaykum caqabatan ka'da, jiir aad u adag baa idinka horraysa. Nabig wuxuu isfududeeya xisaabaha adduunka, iska fududeeya xoolaha, iska fududeeya xuquuq naaska, iska bixiya. Haddana hargab baa dadka ibar ka dhigahaya, waad aragteen, oo hebel qalaf, oo hebel qalaf, waadadka saakan hujiyey qalaf, hargab baa dadka u soo dhigtay. Waaga hore cuno weyn baa la sugaayey, kansar iyo waxaad sugayseen iyo alaabo kale, baalka birrifta ee durayga baa dadka u soo dhigtayba. Xilli marka laisu jiro la garan maayo. Ilaahay laga cabsado, alla isfududeeyo, allana ha laga baqo. Agoonta iyo masaakiinta iyo dadka araamisha loo naxariisto. Bacdu salaf waxay samayn jireen, ayagoo u naxariisanaya fuqarada iyo masaakiinta, aroorti raashiin bay karin jireen. Waxaa ka mid ah saxaabi la odhan jiray Abu Barsad Alaslami. Waagu markuu baryo digsiyo waaweyn buu dabka saarayaa, raashiin buu karinaya, quraacadu wanaagsan. Markaasuu aaggaa uu joogo masaakiinta iyo araamisha iyo agoontao dhan buu jiray, hala yimaado, halkaasay ka quraacan jireen. Galabkiina cashuu karin jir sidoo kale. Bacdu salaf xilli habeennimaha markay tahay oo roob da'ahayo, xaaladduna xun tahay, xaafaday ku wareegi jireen. Haweenka waayeellada, habraha aan arxanka lahayn, waayeellada indhaha duqayda aan qaraabada iyo ahli fiican lahayn bay intay u tagaan albaab garaacaan: "Maxaad u baahantay idiin soo qabannaa? Roob baa da'ahay, waa mugdi, odayga ma dhaqaaqi kara, dan buu kalaya suuq, maxaad u baahantiin?" Intaasay ka shaqaysan jireen. Suuqii jannadaa furan, meel buu yaallaa, meel buu yaallaa. Axadu salaf baa maalin maalmaha ka mida nin addoon, nin miskiinoo xanuunsanoo waalan yuu yidhi: "Kaada raashin baan ku siinaya." Wuu soo daba orday, raashinkay boqoradu cuni jireen buu siiyey iyo aqniyadu. Markaasuu ka dhargay. Qolyaa waxay dhaheen: "Ninkan waalan maxaad raashinka kaga lugoyn? Maba garanay waxaad siisay, ma xooguu caloolo iyo Waddani isku hagaajisid." Waddani ma taqaanaan? Waxaan asagoo garan mahaye, intaad raashinkan sida u qurxsan siinayso, xisaabta maxooguu jabaati iyo mukaati iskugu dhufatid. Wuxuu yidhi asagoo hadduusan garanaynin, faallaahu yadriha buu ihi. Asagoo hadduusan garanayn waxaan siiyey, yaa garanaya? Rabbulcaalamiin. Baashu magac mee? Wuxuu ra ninkan inuu Ilaahay agtiisa dhigtuu doonayaa. Addoonku wuxuu siinayo in cindallahi uu ka heliyu og yahay. Addoonku asaga agtiisa qiimo kale waxaa uu rabaa keliya inuu asagu wax siiyo, ama ha garto shayga la siiyey qiimihiisa addoonku, ama yuusan garanin. Siduu garanin ninkan waa loo iska cunay, Ilaahay baa garanaya waxaan siiyey. Yani waxaa la rabaa inaad damiirkaadu uu sidaa u shaqeeyo. Darsigu caawa intaasuu kale. Allah subxana wa tacala waxbaan ka booday. Muttafaqun calayh. Waljaddu bifatxi aljiimi alxadu walqina, waa dheefta iyo tanaadka. Wa qowluhu maxbuusuun ay u yidhina waa ay lam yu'dan lahum, looma fasixin bacdu weli fii dukhuuli aljanna. Wallahu subxana wa tacala aclam.